Dareewallada gaadiidka ah ee dhex mara gudaha magaalada Boosaaso ayaa cabasho ballaarani ka muujiyey waddada dheer ee laamiga ah, taas oo ay sheegeen in waddada ay si sharci darro ah qaar ka mid ah baabuurta ay u dhex maraan. Maxamed Saalax ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Waddada weyn ee Boosaaso mar kasta waa mid mashquul badan. Gaadiidleyda yaryar waxay ka cabanayaan kuwa waaweyn, kuwa waaweyna kuwa yaryar. Shacabku dowladday eedaynayaan, dowladduna shacabka. Waa kuwan qaar ka mida gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta SBC.
Waxaan kaga yaabanahay dadkii oo waddada aan ka leexanayno oo waddadiiba meel laga maro lalayahay, iyo gawaaridii oo isku badatay oo meel u socoto iyo meel loo kala wada dareewalina wadana waxa wataan la garanayn baa dhibkaa naga haysta macnaha, iyo miisas iyo naaga waddada wax soo dhiganaya miisas wataa.
Marka maxaa ugu badan oo aad is leedahay jaamka way keenaya?
Waxaa keenaya gawaaridiina waa badan tahay oo dareewalina ma wadato.
Dadka bakhaarada ganacsatada xitaa in loo sheego weeyo, la dhaho baabuurtaad araranaysaan jidka 30-ka geeya, ha laydigu keeno baabuur yarar ku qaata, halkaa gaarigiina ku rarta. Marka dowladda waxaan ka codsanaa taliyaha taraafikada iyo dhammaan wixii ku shuqul leh inay ganaax ku muujiyaan baabuurta waaweyn oo meesha taagan, wax allaale wixii khalad waddada ku samaynayana ay qabtaan. Waa aragtay ayaamaha kan shil baa shilalku iska badan yihiin magaalada dhexdiisa. Waxaa arkaysaa gaari waddadii socda oo gabari ku soo baxday. Waxaa arkaysaa waddadii oo jaamo dhikilaa xiraysa, waa dhikilo. Ninkii taliyihii, ninkii taraafikada waa taagan yahay. Macnaha far keliya fool ma dhaqdo. Marka waxaa loo u sheegaynaa shacabkuna inay ka qayb qaataan.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhahaa Saleebaan Ducaale. Waxaan ka mid ahay bi'aleyda baa ka shaqaysa magaalada dhexdeeda. Caqabadaha iyo maxay ahayd dhibka nagala kulma magaalada waxaa ka mid ah waddooyinkii oo cidhiidha oo aad cidhiidhkoodu u yaryahay, iyo baabuurtii waaweyneed oo magaaladii soo dhex gasho, bakhaaradii oo magaaladii ku dhex milmay, oo markaas markuu baabuurka weyn la rarayo ama basteejkiisa la dhigayo laga rarayo aan la helayn baakin kale oo baabuurta ay marto. Sidaa daraaddeed xanibaad weyn oo muddo saacadaan lagu qaata ayaa naga haysata meesha haddaan nahay bi'aleyda baabuurta.
Dhanka kale, taliyaha taraafikada gobollada Bari, Karkaar, Gardafuul, Hayland iyo Sanaag, Gaashaanle Dhexe Maxamed Finiin Yuusuf oo aan ku booqanay xafiiskiisa ayaa sheegay in cidhidhiga waddada ay keenayso ganacsatada oo waddada ku durkay. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Ninka ganacsigaa wuxuu samaystay meel la VIP, baabuurkiisuu la gelayaa, afkuu gurigiisa ku qabanayaa, kala barkuu istaajinayaa, biruu soo dhigtay, wuxuu dhigtay laamiga hortiisii, waana dhistay intaa. Halkaasuu ganacsi ka sameeyey misna inuu dadka kabarada leh halkaa kaga qaato lacag ayuu sameeyey, abuuray.
Taliya Finiin waxa uu kaloo sheegay in gaadiidka qaadaqaadka ay geystaan dhib ah naf iyo maalba, taasna ay dhowaan sharci ka soo saari doonaan.
Oo aan la aragoo la maqal jaadka niman kale iyo nimanka darawaliinta eben naf iyo maal, naf iyo maalba halis bay ku yihiin. Sharci baan ka soo saaraya, qoraalkoodii baan qoray, idaacadahay tegayaan, TV-yaday tegayaan, journalistayaashay tegayaan, inaan u qabto workshop yar. Workshopka maalintaan dhammeeyo inaan ku fuliyo waxa sharciya ma dhaafaan weeye. Dheebish wixii dhaca iyo wixii khasaare ka yimaada iyo wixii lagu howlgalo jaadlaa qaba.
Tani waa waddada weyn ee magaalada Boosaaso, waa mid xilli kasta cidhidha. Gawaarida yaryar waxay ka cabanayaan kuwa waaweyn, iyagoo codsanaya in gawaarida waaweyn loo wareejiyo waddada weyn ee jidka 30-ka. Waa Maxamed Saalax, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boosaaso.